Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinku soo gudbinayno munaasabad ballaaran oo ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee lagu qiimeynayey islamar ahaantaasina lagu sharfayey 100kii qof ee loo soo xulay inay yihiin haldoorka Somaliland muddadii 22-ka sano ahayd ee ay Somaliland jirtay. Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu guddoonsiiyey 100kii qof ee noqday amaba ku guulaystay barnaamijkii qiimee qofkaaga oo in muddo ah soo socday. Munaasabadaasi ballaaran waxaa goobjoog ka ah oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeyegaas Ismaaciil Shaqale, golaha wasiirada, xildhibaano, golayaasha guurtida, madax dhaqameedyada, sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, garabada haweenka iyo weliba siyaasiyiin isugu jirta kuwii xukuumadihii hore iyo kuwa haatan ee xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale xusud mudnayd in ay madasha fadhiyeen dhammaanba amaba qaybo ka tirsan maayarada iyo barasaabada gobollada Somaliland, kuwooga haatan maamula iyo qaar hore u soo maray oo waxqabad iyo weliba bilic ku soo kordhiyey magaalooyinkaasi. Munaasabadani waxay u muuqatay mid ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana haldoorka Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu maamuusayey rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee shakhsiyaadkii taariikhda baalka dahabkaa ka galay ee Somaliland ka soo qayb qaatay xorriyaddeedii iyo weliba dib u heshiisiintii Somaliland, hanaankii dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale nabadeynta Somaliland. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbinaynaa habkii iyo hanaankii uu qabsoomay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, guurtida, martida iyo 100-ka qof ee haldoor aanu ugu magac darnay ee hortayda fadhiya. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa, yacnihii kasoo qayb ay ka oggolaadeen, naga oggolaadeen inay ka soo qayb galaan barnaamijkan. Maanta intii aan noolaa waa maalintii igu farxad badnayd weligay, waayo may dhicin madal la iskugu yimid dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland oo dhami ay matalayaan, taas oo loogu mahadnaqayo dadkii waddankan 20kii sannadood ee u dambaysay, 22kii sannadood ee u dambaysay danta guud wax ka qabtay, meel loogu mahadnaqaayo oo Een hore u dhicin baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay hawshaa danta guudaad qabateen ee bulshadiinnii u adeegteen, hagarla'aanta aad ugu adeegteen ee waddanka oo dhan ay gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ka codsanayaa inaynu mar keliya nidhaahno waad mahadsan tihiin hawshaa waddanka aad u soo qabateen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin baannu idin leenahay. Ilaahayna haynaga jisaay siiyo inta dhimatay ee inaga maqan ee 100-kaa qof ka maqanna Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Waxa hawshan waxaad isweydiin kartaan hawshan waxa igu dhaliyey iyo sababta haddii biin maayo igu dhalisay. Waxaan ka fakaray in maalin walbaba dibudhac uu inagu imanaayo xagga nolosheenna. Markii aan baadhay ee aan dib u eegay sababaha dhalinaya dibudhacaasi, waxaan ogaaday inaynaan isqiimaynin oo inaan isqadarin. Waxaan ogaaday xitaa wax kala daayo kelmaddii la odhan jiray waad mahadsan tahay inay af soomaaligii ka sii baxayso. Iska daa qof wax qabtay, qof 30 sannadood soo shaqeeyey oo wax qabtay, in madan laysugu yimaado loo dhan yahay la yidhi waad mahadsan tahay, lagala masuugay oo lagala xishooday. Taasna bulshadeenna guryaha dhaadheer dhisanaysa, magaalada iska mushaaxaysa, anigu waxaan u arkaa ceeb baan u arkaa, foolxumaan u arkaa. Waa inaynu qofka qadarinta inaga mudan waa inaynu u mahadnaqnaa waddanka wax u qabtay. Hadduu dhakhtar yahay iyo haddii uu yahay abwaan, hadduu yahay iyo hadduu yahay mid waddooyin dhisay, waxaa loo baahanya inaynu u mahadnaqno oo isqiimayno oo aynu isqadarinaa loo baahan yahay. Waxyaalaha aan dib u eegay waxaa ka mid ah, haddii aynu isqiimaynayno aynu isqadarinayno, dhibaatooyin badan oo waddankeennu ku sugan yahay waynu ka madax bannaanaan lahayn. Waxaan soo qabsanayaa maalintii ugu horraysay waddankeenna bariis la soo dejiyey ee laga soo dejiyey maydh, ayaa waxaa la yidhi nin xeebta fadhiyo nin weyna ayaa wuxuu weydiiyey, war waxaan la soo dejinayaa waa maxay? Markaasaa la yidhi waa riis, waayo Baakistaanigu riis buu odhan jiray. Maxaa lagu falayaa? Waa la cunayaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi war calooshiinna ha barina waxaydaan garanayn buu yidhi. War calooshiinna ha barina waxaydaan garanayn buu yidhi. Rag saasaa mar walba joogay, xaalad walba joogay, duruuf waloo adagba ka talinayay. Maanta biyaha waddankeennu 90% biyaha waxay galaan badday galaan. Dad inaga mida oo injineera ah ayaa awooddii u leh, cilmigiina u leh, qaylinayana lena waar biyaha xidha, waar biyaha xidha. Ma dhegaysanayno, mana qiimaynayno. Marka ilaa aynu isqiimayno oo aynu isqadarinno, hawsheennu way kala dhantaalan tahay. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan leeyahay mar kale Ilaahay haynaga abaalmariyo. Maantana ininkana farxad gooniya inii tahay in lay wixii aad soo qabateen ee danta guud ahayd layn yidhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ummadda reer Somaliland kuwa isqadariya oo isqiimeeya inaannu maaragtay haddii biin mayno noqonno. Hawshan sideen u soo qabannay? Waxaannu bilownay 8 bilood baannu bilownay. 8-daa bilood waxaa ila shaqaynayeen 12 qof ayaa had iyo habeen igula shaqaynayo, tabarruc ahaa oo danahoodii ka yimid. Waxaannu tagnay 6da gobol baannu tagnay. Waxaannu dadka weydiinaynay waar danta guud yaa wax Qabtay 22kii sannadood ee tegey, waxa uu noogu jawaabo un baanu qoraynay. Annagu maanaan dooran, nalamana dooranaynin. Bulshada reer Somaliland baa idin qiimaysay ood agtooda qiimo weyn kaga leedihiin wixii aa qabateen awgeed. Annagu waannu isku ururinay uun, waanaannu tirinno, sidii loo kala cod badan yahay ayaannu u sheegnay. Waxa la qabtayna ma yara. Maanta culammadeennu 15 milyan oo geeska Afrika ku nool ayay diintii ku faafiyeen. Sandaqada yaryar baa laga bilaabay, iskuullo. Maanta 20,000 baa ka soo baxaya. Jaamacado yaryar baa la dhoodhoobay, sannadkii intaasoo kunoo qof baa ka soo baxaya. Dad iyo maskax unbaa bilaabay, isxilqaamay. Markaa waxaan doonaynaa dadkaa in loo mahadnaqo oo haddii biin maayo inta la kari karaba loo mahadnaqo. Waxaan codsanayaa in maanta laga dhigo uu madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa maadaama dantii guud laga leexday, uu qof walaaba shakhsi u socdo hawshii, ayaa waxaan madaxweynaha ka codsanayaa maanta inuu ku dhawaaqo inay maalintii danta guud ay tahay, oo maanta oo kale sannad walba la eego oo la qabto haddii biin maayo shicibku wixii ay danta guud u qabteen oo la soo bandhigo. Maaha inaynu dowlad un eegno, maaha inaynu nin ganacsado un rifanno. Wax badan baynu qabsan karnaa. Qof walaaba hadduu isxilqaamo wax badan baynu qabsan karnaa. Inaynu hay'ad eegno oynu hay'aduun sidaa u sii eegno aniga ilama aha. Inaynu nin ganacsato oo wax yar haysto inaynu wareerinno maaha. Haddaynu isku tagno wax badan baynu qabsan karaynaa. Markaa mar labaad waxaan madaxweynaha ka codsanayaa maanta inuu ka dhigo maalintii danta guud, oo sannadkaa sannadkiisa kale qof walaaba wuxuu qabto la soo bandhigo oo laysku abaalmariyo oo laysku qiimeeyo. Waxaa kaloon ka codsanayaa dadweynaha reer Somaliland, 100kii qof eenu soo doornay waa kuwan hortayada fadhiya. 17 qof baa dhintay, intoodii kale way nool yihiin. Mid nabadgelyada wax ka qabta, mid suugaanta wax ka qabta, mid tacliinta wax ka qabta, mid caafimaadka wax ka qabta, way ku dhan yihiin halkan. Waxaan soo jeedinayaa oo anigu gaar ahaan iyo ciddii ila shaqaynaysaba aan u xaydanahay inaan saddex arrimood u qabto. Ta ugu horraysa, in 100kaa qof qof walba loogu yeedho haldoor loo raaciyo magaciisa, sida Haldoor Hadraawi oo kale. Haldoor. Waxa kale oo aan u qabanaynaa oo aan rajaynaynaa oo aan dalbanaynaa in laga caawiyo in taariikhdiinna la qoro, oo haddii biin maayo laynaga reebo taariikh, oo dugsiyadeenna haddii biin maayo lagu dhigo ayaannu codsanaynaa. Waxbay nagu kici mayso, 24ka saacadood waxbaa la qorayaa, waa la dhimanayaa. In jiilasha soo socda haddii biin maayo taariikhdiinna loo reebo, waxaad qabateen looga warramo ayaan doonaynaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan doonaynaa in 100kiinaas oonu qorshaynaynaa in wixii xaq iyo xuquuqaad ku leedihiin dowladda iyo dadweynahaba laynaga abaalmariyo, ama ha yaraato ama ha weynaadeene, dib laynii soo eego oo la jeelleeco, si aad haddii biin maayo indho naxariisa laynagu soo eego. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha had iyo habeen ila shaqaynayey ee aan lacag ku shaqaynaynin, ee xalaytoo dhan soo jeeday, ee 8 bilood tegay Laascaanood, ee 8 bilood tegay.
Intaa ku maqnaa ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa ka mid a ku-xigeenkayga Maxamuud Maxamed Ibraahim, agaasimaha Khadar Xasan, waxaa ku xiga coordinatorka Yaasmiin iyo kooxda kale halkan fadhida ee iyaguna dhaatada ka shaqaynaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iniin rajaynayaa agtayda kollayba aniga sharaf baad ka leedihiin, ummaddii aa wax u qabateen sharaf baa ka leedihiin. Caawa iyo xalayta inaydaan isku si u seexanayn baan hubaa. Inta aan anigu arko caawa iyo xalayto inaydaan isku si u seexanaynin oo aad ogaateen in dadkiinni idin qiimeynaayo oo idin qadarinaayo ayaan ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Rashiid Sulub Caalin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mar waxaan codsan lahaa inaynu faatixada u marno dhammaan dadka geeriyooday, maadaama halkana 17 qof magacyadooda lagu xusay oo aynu u ducayno, intaas ayaga wax u taraysaa. Maalintii waxa weeye dareenka, waa maalintii qof walba shucuubtiisa uu gudaha kala hadli lahaa, waa maalintii qof walba uu himilo ka dhigan lahaa sideed adna maalin maalmaha ka mida liisu gashaa ama uga mid noqotaa. Macnaha ugu weyna ku jira waa intaa. Rashiidna aan xasuusiyo, booqasho oo keliya ama goobo la tegey kuma iman qiimayntu, waxa iyana uu halmaamo ku jirtay in aaladda casriga ama qalabka internetka xagga iimaylada lagu soo codeeyey, telefoonnada gacanta muxuuha fariimaha lagu soo diro, dad 12,000 oo qof ka badani ay ka qayb qaateen. Kuwaana waynu mahad celinaynaa, waayo iyaguna waqti bay waxay geliyeen inay ka fikiraan wadaniyiinta dhabtaa inay muxuuhaay abaalmariyaan. Way mahadsan yihiin. Waxaan u yeedhayaa Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ereyga dadka aqoonta ehelka u ah halkan ku cabiray kelmadda. Aan ku soo dhaweeya professorka.
Waxaa aad iyo aad aan u hambalyaynayaa madaxweynaha shacbiga ee halkan isugu yimid ee wanaagga xusaya maanta. Ta labaadna waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaana kooxdan uu Rashiid madaxda u yahay. Runtii wax inagu cusub hadda soo jeedisay. Dhaqannadu way kala duwan yihiin. Dhaqankeennu kuma fiicnayn war waad wanaagsan tahay, waxoogay inta dhaliishun buu awal sheegi jiray. Xataa keennii hore miyiga wuxuu ahaan jiray gabayaaga iyo geeraarka iyo intoo dhaniba nimanka wax soo dhacuunbuu wax ka sheegi jiray oo yar bogaadin jiray, oo haliyey ninka libaaxi ninka wax soo dhacu ahaaye ka wax dhisa uu ku yaraa. Runtii ilbaxnimada adduunkuna way kala duwan yihiin. Xadaaraduhu kuwa gudhaay inta badan waa kuwa destructiveka ee dadka aan wanaagsanayn hirgeliya ama bogaadiya. Xadaaradaha waarina ama dararaay waa kuwa dadka waxqabta. Tartan baa ka dhexeeya xadaaradaha inta badan. Waa markii u horraysay runtii xadaarad baynu leenahay reer Somaliland, qurun waliba xadaarad bay leedaho, waxay markaa qabsatunba waa xadaarada. Ta islaamkuna waynoo wada xadaarad, laakiin haddana muslimiinta laftoodaa tartamaysa. Inaynu markaa nidhaahno hebelow waad wanaagsan tahay waa shidaalka, waa qofka wax qabto, waa shidaalkiisu. Waad wanaagsan tahay, waxbaad qabatay, waad mahadsaniddaa maanta ay sheegan weye. Runtii dadka cilmiga psychologiga wax ka yaqaan waxay ku odhanayaan bani aadam xataa waynu ognahay ilaahayba wuxuu inagu bilaabay waa reward, waxa weeyaan dhiirigelin. Haddaad wanaaggaa qabatana jannaad leedahay, haddaad ka leexatana ciqaabbaa jirta weeye. Waa ta ugu ballaadhanee bani aadamku uu u shaqaystaay. Inta ka sokaysana waa inteenna. Nin dhallinyaraa baan garanayaa oo beri Mandheere sarkaal ka ahaa ayaa isagoo workshop halkan ka bixinayaa wuxuu yidhi waxaynu Mandheere waxaan ku bilownaa maaha tababar caadi ah. Berigaa bulshada way yar burburtay oo dad waxaa soo baxay waxoogay dhaqankooga baa dib loo tababarayay. Wuxuu yidhi wax dibudadayn laydhaa baanu samaynaa, dibudadayn oo ah qofka inaynu horta ee ku soo celinno dadnimadii waa laga yar wada tegay oo Ilaahay aqoonsaday inuu addoon yahay, isagu addoon Ilaahay u yahay, dabeetana uu salaada bilaabo, markaasuu bani aadam yahoon wax tababaraa. Imanka waxaynu isku soo celinaynaa dibudadayn badankeenna runtii oo qiyamkeennii hore inaga burburay, qiyamkii inaga burburay Soomaalidu lahaan jirtay, weliba Somaliland lahaan jirtay ee wanaagga u badnaa inaynu isku soo celinno, oo samafalka ahaa oo waxqabadka ahaa oo iskaaxu qabsa ahaa inaynu dib ugu soo noqonno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qoladan inagu soo celisay fikraddaa cusub.
Qoladaan ku hadlaya magaceega anigoo runtii ku bogaadinaya, waxaan leeyahay halkaa ka sii socda, annana ninba xirfadau hayana dhinacauna ka wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaalinta haweenka ayaan markana u yeedhi doonaa kelmad dareen ahaan muxuu ahaaye munaasabadda ka bixisa oo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Aan ku soo dhaweeyey Shukri ereyga haweenka oo ereygaas.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaaya 100-ka qof ee maanta halkan shahaadadaha lagu guddoonsiin doono, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Rashiid Sulub Caalin iyo dadkii la soo shaqeeyey ee muddada 8-da bilooda barnaamijkan isu soo dubaridayey ee tegay ilaa riijannada ka soo ururiyey xogta lagu soo codeeyey khadka telefoonka, internetka, ee sida weyn dadka shicibku uga qayb qaateen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka maanta halkan shahaadadaha lagu sharfaayo, waxaan u mahad celinaynaa shicibka reer Somaliland ee wakhtigoodii qaaliga ahaa u huray inay maanta halkan aanu ku mutaysano shahaadooyin oo lagu guddoonsiiyo dadka ka soo shaqeeyey danta guud ee dalka. Ilaahay ha u naxariisto intii maanta inaga hoosaysa, faatixadaynu wakhti kasta u maraynaa. Inta noola waxaan leeyahay kaalintaa maanta laynagu maamuusay inaynu ka sii kordhinno mooyaane inaynu ka dhinno waa xaaraan. Danta guud marka laga hadlayo, mudane madaxweyne, had iyo jeer danta guud waxaynu u naqaanaa malaa dee dowladda hoose in dhulka ay danta guud ku bixiso, marka ama dantii guud baa lagu siiyey baynu nidhaahna. Danta guud waa mid waajib inagu ah ina wada saaran. Anigu maanta halkan waxaa la yidhi waxaa lagugu soo xusay Somaliland dadkeedu kugu soo xusay waa deegaanka, wax ka qabadka deegaanka. Waxay hadeerto uu Rashiid uu yidhi biyaheennu badday galaan, biyaheennu badday galaan, dhulkeennu waa xaaluf, dhuxushaynu ka shidhnaa, dheriinooma hadhin, waxbaynooma hadhin, deegaankeennu aad iyo aad iyo aad buu liitaa. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka 100-ka qof ee maanta halkan fadhiya, hadduu Rashiid kaa codsaday inay maanta maalintii danta guud noqoto, annaguna waxaanu kaa codsanaynaa inaad deegaanka noogu darto oo ay noqoto maalinta deegaanka la xuso waa May, laakiin inaad noogu darto tanna ayaanu kaa codsanaynaa. Dad fara badan ayaa ka soo shaqeeyay oo waddankan u soo shaqeeyey. Waxaynu maanta leenahay waa Daljirka Dahsoon, ayagana afkoodii baanu ku hadlaynaa, waanaanu idiin mahad celinaynaa. Santarkaana waxaanu leenahay ha la caawiyo Rashiid fikraddiisa. Maalinba qof baa fikrad curiya, fikraddaa uu curiyo hadduu aaminsan yahay uu ka midho dhaliyaa. Rashiid fikraddii uu aaminsanaa wuu ka midho dhaliyay. Ha lagu saacido fikraddaa. In fara badan baa ku dayanaysa, in badan baa ku dayanaysa. Anugu haddaan xagga dumarka ku soo gabagabeeyo, aad baan u jecelahay maanta inaan arko Marwaadna Aadan oo fadhida oo haldoor, hadduu haldoor jiro haldoorka dumarka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aadna oo midhan la wada noqdo waddanku, aadna oo midhan wada noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii Shukri ay adna xusay, dad badan oo madasha fadhiyana horeba loo xusay, anna waxaan ku dari lahaa ama ay xasuusisay 31 warbixinood oo luuqadaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Carabida lagu qoray oo fiideo iyo qoraalba leh oo Somaliland laga qoray 7dii sannadood ee ugu dambeeyey. 21-kaba sawirkaan marna ka maqnayn ama weriyuhu dhabarkiisa dhigay ama uu kuba furay barnaamijka, BBC World Servicena ay kaba dhigtay muuqaalada ugu horreeya, waa diyaaradda halkan taalla. Cawl Cilmi Cabdalla oo dhigayna wuu joogaa isagoo xanuunsan. Allaha caafiyo, Ilaahay baynu caafimaadna weydiinaynaa.
Dalkan iyo dadkanna way ku hayaan baan leenahay xusuusta taariikhda Daljir. Aan ka sii gudbo, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaan kelmadu yeerayaa kaalinta culimada. Ku soo dhowow Sheekh Cabdilaahi ereyga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladan qiimaha leh halkan maanta lagu qabtay oo lagu qiimaynayo dadkii waddanka u soo halgamay dhinacyo walba ha ahaadaane, inta joogta uu ugu magac weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama sidii brofesorkii ugu horreeyey Doctor Maxamuud Axmed oo uu xusuusiyey brofesorkii xusuusiyey, iyo iyadoo anigana farxad gaara ii tahay, tuweyna ii tahay jenaraal Somaliland oo iga soo horjeeda oo aan arko Ismaaciil Shaqalle, inta kale ee wasiirada iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay iyo bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga horta kuma qurux badni inaan idhaahdo anigoo ah dadkii caynkaa iyo caynkaa ahaa, laakiin waxaan sheegayaa wax aniga horta igaga mudnaa, in badan baa igaga mudan oo iminka aan halkan lagu xusin baa igaga mudan, oo kolley dadka u dambeeyey baan anigu ka mid ahay. Odayaasha nabadgelyadana waan ku qornaa, xagga diintana waan ku qornaa. Si aada waxaan ugu farxay liiska culummada ayaan aad si aada ugu farxay. Waxa aan leenahay inta nooli dadkaa waxqabadkaa inta nooli dadaalkooda ha sii kordhiyaan, inta kalena ha ku daydaan, intay dhimatayna Allaha ka abaalmariyo. Halkan waxaa erayaal laga dhawaajiyey oo maamulaha barnaamijkeeda loo qaabilsani in la yidhaahdo waa maalintii danta guud, gabadhina waxay tidhi waa maalintii deegaanka ha la yidhaahdo oo lagu xuso. Anna waxaan leeyahay waa maalintii diinta ha lagu xuso ayaan leeyahay oo ku biiranay. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa in ama dhammaanteenba adoo horseed noo ah oo halyeyga noo hor socda ah dagaal iyo weerar aynu ku qaadno dadka macaasida muujisanaya ee mukhadaraadka faafinaya ee dhibaatooyinka magaalooyinka samaynaya ee laga gam ilaayahay, inaynu maxaa hayday ka hortagno in budhcaddu noocay doontaba ha ahaato, ama budhcadda la sheegee budhcadbadeeda ha noqoto, ama ha noqoto budhcadda haweenka iyo dhibaatada uleh ha noqoto, ama budhcad ganacsi oo qiimo siyaadaha dadka saarta ha noqoto, ama budhcad diineedba ha noqotee, in si gaara yacni aynu uga hawlgalno. Waddankeennu kolkaasi waa inoo hagaagayaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala horumar iyo nabadgelyadana inoo adkeeyo. Allahuma aamin rawcaatina waaskina fii awdaanina aaminin saalimiin. Dowladnimadeena tii kor u socotaa rabbi haka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhalinyarada dalladda heer qaran ee SONYO agaasimaheeda fulinta ayaan u yeerayaa Siciid Maxamed Axmed.
Runtii waxa sharaf iyo karaamo maanta inoo ah munaasabaddan aynu isugu nimid dowlad iyo shacabba oo ku cusub habdhaqankeenni runtii inta badan aynu aragno. Waxaan leeyahay dhiirigelintu waa munaasibad, waxaan leeyahay dhiirigelintu waa wax weyn oo runtii muhiim u ah dhismaha qaranka iyo taabagalka dowladnimo. Dhiirigelintu waxay muhiim u tahay hoggaaminta iyo maamulka casriga ah ee dunida maanta laga isticmaalo. Waxay shidaal u tahay, sidii hore loo sheegay, waxqabadka qofka firfircoon. Waxay sharaf u tahay qofka wanaagsan. Waxay ciqaab u tahay qof kasta oo nolosha sunnaheeda ka duwa oo wax khalada la yimaada ayay ciqaab u tahay. Marka waa runtii arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayno. Maantuna waa maalin sharfan, waa maalinta aynu dhaqankan wanaagsan horseedka ka noqonayno. Waa maalintii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna oo iminka xuskeedii laga soo baxay. Waa maalintii kacdoonkii dhallinyarada ee magaalada Hargeysa 1982. Waxaan runtii ku taageerayaa guddoomiyaha ururka abaalmarinta qaranka Rashiid iyo qolyihii kale halka ka hadlayba in maanta ay noqoto maalin aan sharafno oo la joogteeyo hadduu Ilaahay dhacdo. Mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cid kastoo soo qabanqaabisayna waxaan leeyahay Ilaahay ay ka jisaay siiyo.
Waxaan jeclahay inaan u yeedho kaalinta suldaamada ama madax dhaqameedka, erey inaan siiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo muxuuha ka mid ah salaadiinta Somaliland ugu faca weyn, aan u yeedho Suldaan Maxamed.
Ummadda reer Somaliland, dadka ajaanibka ah, inta halkan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta haddii maalin loo bixinayo, waynu leenahay maalintaynu ka dhigana. Anu waxaan odhan lahaa maalintii qiimaynta iyo qiyaamaha. Waayo waxaad qiyaamaha la hor imanayso ayuunbaad halkanna la hor imanaysa. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan Telesom iyo Dahabshiil baa ku arkaysaan oo muxuu ahaaye hawshana qayb lixaad loo dhaqaale ka qaatay. Waxaan jeclay inaan ereeraysiiyo, aan ku horraysiiyo Dahabshiil, Xasan Xiis, agaasimaha suuqgeynta iyo muxuu ahaaye xiriirka dadweynaha.
Runtii waxaan anigu matelayaa guddoomiyaha ama founderka shirkadaha Dahabshiil, Maxamed Saciid Maale. Waan filayo haldoorkaas inuu maanta ka mid yahay aynu xusayno maanta, aynu abaalmarino. Waxaan kelmaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo cidda fekertay ee hindisay ee ka shaqaysay ee tacabka badan gelisay in dib loo soo nooleeyo kelmaddii uu Rashiid sheegaya ee ahayd "Waad mahadsan tahay." Ujeeddada dhani xafladani ay leedahay anigu waxaan arkaa inay tahay hebelow ama heblaayow ama kooxay ama ganacsadow, waad mahadsan tahay, waanu ku aragnaa, waanu ku qiimaynaynaa. Haddii shirkadaha Dahabshiil qiimayn leeyihiin oo ay mahad leeyihiinna, ta Ilaahay ka sokow, runtii waxaa dee mas-uul ka ah founderka bilaabay ee ku soo halgamay ee adduunka meel kasta magaca Soomaaliyeed kala mid dhigay magaca Dahabshiil. Runtiina isaga ayaa mahaddaale. Waxaanan mar labaad u mahad celinayaa, sidaan hore u sheegay, ciddii ka soo qayb gashay.
Darbo oo saraakiisha ee ka mid ah muxuu ahaaye shirkadda, ku soo dhawow.
Run ahaantii waa farxad weynaya inaan barnaamijka Haldoor oo run ahaantii Rashiid Shuruudiya baxdii weli dhalinyarada ahaa oo run ahaantii qiimo badan dalka ku leh, waayo maalin waxbaa la xusaa. Maanta waxaa laydigu baraarujay oo ummadda Somaliland leega lagu soo jeediyey inay dib u eegaan qiimaha bulshada ay ku leedahay dadkeega qiimaha leh. Run ahaantii shirkad ahaan markii ay noo keeneen hawshaa, maalintii la qiimeynayey 100-kaa nin, waxaa la raadinaya daatadooda iyo lambarada lagala xiriiri karo. Run ahaantii shirkadda Telesom oo shirkad qiimo badan bulshada kula una horeysay aasaaskii isgaarsiinta, waxaana dib haddii loo noqdo aan xusi karaa, Allahu naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad Maxamed Ibraahim Cigaal, maalin uu hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan dalkeenna aan la doonayaa in qofka miyiga joogaa uu mobile ku hadlo." Kelmaddaas waxay kelmad lala yaabay dadkii markaa joogay wakhtiga, laakiin hadda lama biciidsan karo, waayo inka qof kasta oo deegaankiisa jooga ama miyi ama magaalo si fudud baa communicationka loo xidhiiri karaa. Markaa runaantii waxaan ku faraxnay markii lanoo qoray liiskaa 100-ka qof oo ah qiimo badan bulshada ku xigta, la yidhi waxaan doonaynaa halkii lagala xidhiidhi lahaa magacyadaa la siday. Run ahaantii anigaa laga keenay waraaqdaa, aad baan ugu farxay. Waxaanan ku sii farxay ragga ugu horreeyey xagga hore ka maray waa culimmadii waddanka weyn, waana wax lagu farxo weyn. Bulsho ahaan waxa inaynu qiimayno way dadka diinta inoo hogaaminaya, waayo qofka bini'aadmiga waxa lagu qiimeeya waa diin weyn. Walaha Somaliland iminka inta badan waxaa afmishaarka in xoogga saarnaay dadka diinta iyo dadka dhaqan kale wanaagsan, dadka aan dooranno. Waxaan bulshada ku baraarujinaa mar labaad in fagarayaasha siyaasadda iyo dadka la keenayo aynu door bidno dadka haldoorka qiimaha leh, diinta leh, dhaqanka leh wanaagsan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa markan Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo shirkadda Alnuur ka tirsan, ku calaamadsanna dadka naftooda horumar ku sameeya ama horumar gaadhsiiye. Aan u yeedho Cabdiraxmaan ereygiisa.
Ku hadlaya magaca ganacsadaha Cabdiraxmaan Maxamed Nuur iyo shirkadda Alnuur Furniture, waxaan aad halkan uga mahadnaqaynaa guddidii hawshan isku xil saartay ama muddada badan ka soo shaqaynaysay in ay bulshada ka soo dhex saaraan 100-kii qof ee ugu waxqabadka badnaa ama ugu waxqabadka wanaagsanaa 22-kii sana aynu soo dhaafnay. Waxaan aad baanan uga mahad celinayaa hawshaa ballaaran ee ay Waxaana rajaynayaa sannadaha ka sii dambeeya ama waqtiba waqtiga uu ka dambeeyo inay qiimayn intaa ka sii ballaadhan oo ka sii qurux badan ay samayn doonaan haddii Ilaahay dhahdo. Aad baanan ugu mahad celinaya. Shirkad ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa hawshan ama aan ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonno 100-ka qof ee saaka halkan lagu abaalmarinayo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Hadraawi aan erey ku maamuuso sida horena aan ugu sheegay. Waa mahadsantihiin.
Aan horta u mahadnaqo Cabdirashiid Sulub Caalin iyo intii ku wehelisay kulanka maanta. Cid waliba ujeedo khalqiga fadhiya iyo ujeeddada loo fadhiyo. Waxaa la yidhi nin habsaday xilkama dhicin. Hadda tuduca aan weliba saxo. Calaa kulli xaal ujeeddada tuduca malaba iga kala baxsanaaye. Nin la hago xilkama dhicin, nin habsadayna kama tegin himilada adduunyada, nin hadaafa lama odhan hawsha noloshu kaa xidhan. Biyodhacu waxa weeyaan qofku heer kastuu joogo iyo wax kastuu qabo iyo si kastuu yahay, intuu adduunka korkiisa joogo waxaa faran waajib, waxaa faran inuu fuliyo ujeeddooyinkii Ilaahay u abuuray. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay waxaan macno lahayn ma abuuro. Khalqigiisa wuxuu u abuuray inuu macno yeesho oo uu ku bannaanaado ama noqdo ujeeddadii Ilaahay u abuuray inuu ku bannaanaado weeyaan. Marka dee ummaddu ummad wanaagsan bay ahayd, ummad gobay ahayd, waa ka war haynaa. Gumaysigii carriga yimi ayaa ummadda iyadoo islaama, iyadoo karti leh, iyadoo dhaqan leh, iyadoo dhaqaale leh, iyadoo taariikh leh, iyadoo aftahamo leh, iyadoo murti leh, waa kii gumaysigu yimi ee waddadii ka leexiyey. Ilaa maantana waxaynu haynaa, ilaa maanta waxaynu tubtii gumaysiga iyo waddadii gumaysiga iyo dhaqankii gumaysiga iyo aragtidii gumaysiga ilaa maanta waddadaasaynu haynaa. Malaa waxaa fiican inaynu waddadaa ka soo noqonno. Ummad baynu nahay, kaalin baynu nolosha ku leenahay, dhaqan baynu leenahay, dhaqaalaynu leenahay, diin baynu leenahay. Malaa waxaa ila fiican oo badbaadadeenni fi aakhirada ku jirtaa inaynu waddadaa u soo noqonno. Kow, ummadda ayaan darrada maanta dhex fadhidaa waa raadkii gumaysigu ka tegay oo maalin walba sii durkayeen oo maalin walba sii durkayeen oo maalin walba sii durkayeen. In wanaagsan baa joogta, laakiin waa yaroo koobanoo weli xadkii aan ka bixin xadkii. Maxayse kugu taallaa? Inta badan ayaa waxaa baruur baa baruura qurmisee. Mar haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay dadku intiisa badani ay dee maanta laga yaabo inaanay waddadii si fiican waxaynu ay lunsan tahay, dee taasaa mawjadaasaa qaadaysa. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, wallaahi waxaa fiilaan lahayd in aragtidaa maanta curatay la joogteeyo, in ummadda waddada ay hayso laga soo leexiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin calaa kullin hoggaamin garasho leh oo aqoon leh oo daacada oo macno leh oo garanaysa waajibaadka iyo xilka saaran ayay u baahan tahay. Dee Ilaahay waxaynu ka bahaynaa cidda hoggaanka inoo haysa. Ma aha un hadda Ilaahay ka dhigo madaxweynaha iyo uma jeedo iyo dowladda, cidda hoggaanka inoo haysa ee culimmadu ka mid tahay, ee dowladdu ka mid tahay, ee waxgaradoo dhami ka mid yahay, inay arrintaa aynu u guntanno oo aynu ummadda ku soo dabaalno jidkii badbaadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaji aan
Nabadgelyada taamka ah iyo shirka wanaagsan iyo sida loo fadhiyo Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Bacduhaa dabadeed Inta soo qabanqaabisay ee soo abaabushay ee dhallinyarada ah, rag iyo dumarba wuu mahadnaqay, ee madaxweynaha uu ka koob yahay, wasaaradda culimaaudiinka, rag iyo dumar, dhallinyarada inta ka soo qayb gashay na waa u mahadnaqay. Waxaan ku soo dhowey gabagabaynayaa wixii la odhan lahaa waa la yidhi, haddana madaxweyne baa u dambeeya. Waraabi waraabaha qabashada baray waa sidaasoo lagu xirtiyaalo. Sharafkeenna iyo nolosheenna iyo dhaqmaadkeennu waa halkaasoo laga sii wadaan idinkula dardaarmay. Wixii tabashaa ee la sheeganaya ama xaafadi sheeganayso, dariiqay leeda, dariiqa iyagoo xishoonaya oo edeb leh, oon xarig la mudan, oon ceeb la mudan, oon la kala tegin oo colaad beerin, waa in la isu sheegtaa, waa in la isu sheegtaa oo dariiqa waxaa taa iga maqan meesha doonaysaa ay tidhaahaa, hadday xaafad tahay, hadday caam tahay, hadday wasiir tahay, inay halka wixii ka maqan dariiqeeda soo martaa wey. Nabadgelyadu nolosheeda weeyaan. Hadda imika kolka xagga shishe laga tabaaloobee lagu dhintay, laga baaba'ay Soomaaliya waa dhowdhowdi hulid iyo haraatidayna soo gaaraya. Qof waliba inuu halkiisa uga feejigaadaa wey. Jamhuuriyaddu inay bilays noqotaa wey. Soomaaliya madax iyo minto, rag iyo dumar, inaynu bilays noqonnaa ayaa sharafka iyo nolosha iyo madax dowladnimada ku gaaraya, oo bilayska lagu hadlay shaqada. Bilaysku meel walba ma taagan, dumarkaa meel walba taagan oo aqal walba ku jira, dhallinyaradaa suuqa joogta, odayoyinkaa warka helaaya. Ninka fidnaysane aqalku kiraysanayo lacag badan buu ku dhawaaqaya, aqalkaa u kiraysanayana waa gubaya. Waxaan idinku dardaarayaa Soomaaliyne bilays inaynu noqonnaa. Wixii oo kale ahaayeen la odhanayay kale waa la yidhi, inaynu isku soo dhowaanaa, inaynu is-ilaashanaa, inaynu kalgacal beeraa, inaynu waa sallaan dowlo xukuumadee sallaanka aan laga baydhin. Sallaanka hadduu qori maqan yahay, dhulti meel dhaxay ku dhacay. Ninkii wax tawdaa qumaanta ha u sheegto, isagoon shirin, isagoon colaad beerin, isagoon ceeb falin, isagoon cid ceebayn, dariiqay leedahay cabashadiisa ha u maro. Waxaan kaga baxayaa taan Ilaahay ha inooga yeero gobonimada. Xukuumadda imika dhisani aad bay u shaqaysay, tii horena aad bay u shaqaysay. Xukuumadda ha la barbar joogsado, kulligeen bilays aan noqonno, kulligeen madaxweynaha aan ilaashan. Ninka ka baydhaa bilays aan noqonin wuu inaga baydha. Waxaan kaga baxaya, war ha la walaalo, ha la midoobo, ha la isciraado, qabaaladda ha laga yimaado, qabaaladda ha laga yimaado. Qabaaladdu waa dab iyo baatrool iyo gobonimo. Isagu baa ku baxa ninka qabaaladda asaasa. Ninka sabaha wada aad baa loo colaadiyey, isagaas goor dambaa la yidhaa adaa ku joogay, adaa ku joogay, wax ma anfacdo. Waxa wax anfaca ka hortaga iyo bisankoo loo qabtaa iyo waxaynu haysanno ee nibcaa oo loo wada dadaalaa oo loo kala harin kulligii, inan iyo inan mashaayikhdu iyo idaacaddu siday u hadlaan loola socdo, madaxweynaha iyo wasaaraddu siday u shaqaynayaan loola shaqeeya, bilayska iyo milatarigu siday u feejigiin loo feejigaadaa.
Ayaa la doonaya. Xisbiyadu khilaafka inay iska ilaaliyaan. Udub baa ku baaba'day. Inay xisbiyadu iska ilaaliyaan wey. Kulligeen kursi baynu ku fadhinaa. Ninka dawarsanaya ee waxina weydiisanaya ee kursiga la siiya kolku midhoodhiyo intaa leeg iyo shaahii cabo uu ammaan ku seexdo kursi ku fadhiya. Ruuxaan madaxweyne ahayn meli baacamusharku jiri maayo, waa taynuu sugay ee mishaarka intiisana la soo galo. Maanta heerkaynu joognana waa aragnaa. Xafiisyada si aadaha looga shaqeeyo, wasaaradu hay jeclaato, yay xitami, yay xitami, gelinka hore yay shiri, shaqada haw fadhiya, ninba siduu u shaqeeya ha la ilaaliyo. Wasaaraddu waa dalka intaa la egbay. Ninkii wuu soo kallahayaa, xafiiskuu imanayaa, hadduu dantiisa habeenku waliba xafiiskii tag bay ku seexanaysa jamhuuriyadda intaa la eg. Wuxuu ninka hadduu ninkii xafiiska ugu yimaado wasiirkii oonu albaabka ka xidhanin, hadduu dantiisii ka helo waa dahab, hadduu ka waayana waa qancayaa, dee berruu shaqo kala doon waa shaqaysanaya. Wasaaradu gelinka hore yeeshay. Ingiriisku kolka labada wixii ka dambeeya ilaa 10-ka habeen buu shiri jiray. Dowladaha ninba diintiisa ha haystee, raadka wanaagsan waa laga raacaa, mamnuuc buu ka ahaa. Wasaaraduna ha u feejigaad, madaxweynuhu ha u feejigaad. Xaggee qarashka ka soo baxayaa haddii gelinka hore la shiro? Waxaan ku dardaarayaa canaan kale malihidin wasaaraddu. Shirka gelinka hore ama xafiiska madaxweynaha tegaysaa ama kuwiina isugu imanaysaa, ka shira gooya ilaa 12-ka yuusan dhici. Haddaan masiibo adag iman, haddaan masiibo adag iman oo madaxweynuhu idin dalban, nin walbaa xafiiskaagii baa shira, dadka u shaqeeya, ceeb kale malihi, waa shaqaynaysaa, aad baa u shaqaysaa, meel fog baa maraysaa. Gelinka hore unbaan shirkeyda kala dardaarmaya. Madaxweynaha waxaan ku dardaaraya idhigoogow, idhufanogow, idhugmalahow. Ninkii gaboobay ee ilmadiisi qaadeen, waa kolka ay qaadaysaan kolay wada qaada, waa kolka ay dhigay sidaan idhug ma lahaado balinaan dhildheeya in kale ayna eeg, kolka ay dhigaysaana ay wada dhiga. Madaxweyne ummadda intaa leeg ku wada ammaani mayso. Dullahow, dullahow, gacan lagula iman maayo, afka u dullahow. Sidaasaad qaan ku gaadhay, daacadna ogow. Nin yar mayhi ka kaa dambeeyay ka qorahayna kuu qayli. Marxalad wanaagsan baynu maraynaa, haddana cadowgu hoos buu inoo eegayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaalo, walaalayaalo, gobonnimada macnaheeda aan fahmo, nabadgelyada aan ilaashano, nabadgelyada Allah inoo adkay, safkarad Allah ina siiyo. Subxaana.
Waxaa maanta inoo nasiib wanaaga giddigeenba inaynu goobjoog ka nahay munaasabad taariikhi ah oo munaasabado kale oo taariikhina lagaga codsaday madaxweynaha. Ummad waliba waxaa jira waxay ku wanaagsan tahay iyo waxyaaba lagaga wanaagsan yahay. Innaku ummadda reer Somaliland haddaynu nahay, waxyaabaha laynaga wanaagsan yahay waxaa ka mid ah qiimaynta qofka, abaalmarinta iyo ammaanta. Nasiib wanaag, carqaladda maanta waynu ka gudubnay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo, ammaanna u soo jeediyo Rashiid Sulub iyo intii kala shaqaysayba. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo inta haldoorka ah ee maanta halkan shahaada lagu guddoonsiinayo.
Taa macnaheedu maaha inaanay jirin in kale oo iyana u qalanto haldoora, way jiraan, way buuxaan. Waxaa ka mid oonan liiskaanan ku arkin Rashiid laftigiis. Waxaan rajaynaya munaasabaddan inay inoo noqoto mid joogtaa oo sannadla ah oo weliba sal ballaadhan oo kal dambe liiska ay ku jiraan culimmada sayniska, mukhtariciinta, ciyaaryahanka iyo wixii la halmalaba. Qofka oo la qiimeeyaa waxay leedahay waxtar badan. Mar waxa weeye waad mahadsan tahay ayay ka dhigantay qofka lagu leeyahay waad mahadsan tahay wixii aad soo qabatay. Marna waa dhiirigelin qofkaa lagu leeyahay halkaa ka sii wad. Marna inta kale ay dhiirigelin u tahay waxaa leeyahay ku dayda. Haddaynu reer Somaliland nahay, wax badan baynu soo qabsannay oo inoo qabsoomay, in badinna waynoo qabyo. Intaynoo qabyadaa waxaynu u baahan nahay sidii aynu u dhisi lahayn qaran haldoora. In keliya maaha, qaran dhan oo haldoora. Munaasabaddana dhismaha ka mid ah. Waxaan rajayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrinkaana inoo fududeeyo. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada si uu madaxweynahana ugu soo dhoweeyo, anigoo guddoomiyaha golaha wakiiladana oo cudurdaaraya in madaxweynuhu maanta dowladda oo dhan matelo haddii aan la yidhaahdo. Aan ku soo dhaweeya Xirsi Xaaji Cali.
Salaan kadibna mala hadal badan iima furo, madaxweynehna ku soo dhaweeyo uunbaa ii furan. Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Rashiid dadaalka uu sameeyey ee uu isugu keenay intan, ee uu bulshada ku baaray codkeeda, ee uu intii ay u garatay bulshaduna uu muday ee hadoor bixiyey. Dadaalkiisa runtii uu isu dayey ee uu ka maqaan gaadhay waan ku hambalyeynayaa. Waxaanan iyagana runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa intii uu u gartay dadkii codkooda markuu soo qaaday uu gartay bulshada wixii ay u garatay uu soo bandhigay, boqolka qofa u yeedhay. Waana mahad celinayaa, waana ku maamuusayaa runtii kaalintooda. Waxa uu nii furanaya madaxweynaha kusoo dhawey. Madaxweyne, ku soo dhawow kelmaddii dowladda saada tiraahdo. Madaxweyne ma kusoo dhaweyn, wax kala odhan maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh ee halka isugu timid maanta xafladda tan, waxaan igu salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran uga soo jeediyo Somaliland National Evaluation Committee, Rashiid Sulub Caalim, oo hawshan qiimaha iyo qaayaha leh ee taariikhiga ah ee lagu qiimeynayo dadka Somaliland wax u taray iyo dadkeeda qiimaha leh iyo haldoorkeeda halkan maanta kusoo barnaamijka isku soo dubariday ee ka fakeray ee soo sameeyey. Waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan kaloo iyagana aan hambalyo u soo jeedinayaa dadka qiimaha leh ee wax ka geystay ummadda Somaliland taariikhdeeda iyo magaceeda ee halka kan iyagana lagu soo magacaabay ee sharafta ku mutaystay. Taa ayaan u soo jeedinayaa. Waxay la tahay qaran walba taariikhdiisa iyo dadkiisa iyo shacbigiisa haddii aanu qiimayn, ummad noqon maayo. Ummad waxaa lagu noqdaa, taariikh lagu galaa, dad lagu noqdaa qiimaynta dadkiisa iyo ummaddiisa iyo shacbigiisa. Waxaa kale oo aad iyo aad loogu baahan yahay inaynu mar walba xusno ogaano, maskaxda ku hayno, haddii aynu qarannimadeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna, ilaalinta nabadgelyadeenna iyo wada socodkeenna iyo inaynu ku faanno uu noqdo dalkeenna iyo wadajirkiisa iyo xorriyadoonkiisa, oo aynu xumaantiisuna aynaan raadin. Waan jecelahay inaan had iyo goorana saxaafadda oo xorriyad madax bannaan haysata oo ay ka mid tahay xorriyaadka ugu waaweyn ee qarankeenna uu leeyahay ka mid tahay, in ay had iyo goorale wixii dadka iyo ummadda dhiirigelinaya ee niyadda dadka dhisaya ee qarannimada dhisaya ee wanaagga keenaya ee dadkooda muxuu ahay u yeelaya han ayaguna ku shaqeeyaan oo qiimaha ay yeeshaan oo in dadkooda iyo magacooda
Aydan la degin oo wax ummadda hadiga hore dhaliil iyo dhibaato u keenaya una wadan, inkastoo ay xorriyad tahay oo aan la diidaynin wixii dhaliila ama toosina ama xusheega aan la diidaynin ka tahay qiyamka qalaadla. Waxaan mar labaad ku celinayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Rashiid Sulub Caalin iyo guddida hawsha ka soo fikirtay. Waxaanan u hambalyeynaya iyagana, hambalyo ballaaran u dirayaa dadka halkan ku magacaaban liiska dheer, inta inaga maqan iyo inta joogtaba haldoorka ummadda loo bido ayaan iyagana hambalyo ballaaran u diraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Silaanyo uu guddoonsiiyey gudoomiyaha Rashiid Sulub Cali abaalmarinta uu ku mutaystay siyaasad wanaag ama maamul wanaagga. Madaxweyne guddoon waa madaxweyne mahadsan waayahay. Waxaan halkan u yeerayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Barnaamijkani ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi iyo Liibaan Sheekh Cali Jawhar, Maasim Axmed Cawaale iyo weliba Maax Cabdilaahi Cabdi. Dhinaca farsamada iyo iskudubaridku waa Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.